Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum khiyaare. Barnaamijkeena Siirada Nebiga xalqadiisa 10aad waxaan ka bilaabeynaa nolosha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasallam intaan la soo dirin ka hor. Ka hor intaan guda gelin, waxaan kaa codsanaa inaad soo follow gareyso oo aad nagu soo biirto. Aan gudagalno. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasallam markuu jiray 8 sano, waxaa dhintay awowgiis Cabdimudallib. Kadibna waxaa qaaday kafaalad korintiisa adeerkiis Abu Daalib. Abu Daalib wuxuu la aabbihi hooye ahaa Nabiga aabihiis Cabdullaahi. Inkastoo Abu Daalib ahaa nin faqiir ah oo ciyaal badan, haddana wuxuu kafaalo qaaday wiilku adeerka u ahaa, isagoo aad u jeclaa aadna u dhaqaaleeyay. Wuxuuna ahaa mid garab taagan Maxamed sala Allahu calayhi wasallam ilaa Abu Daalib uu ka dhintay. Abu Daalib Nabiga wuxuu u ahaa gargaare wanaagsan oo ka celiyay gaaladii Quraysh. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasallam markuu jiray 12 sano, wuxuu safar u raacay adeerkiis oo safar u aaday xagga Shaam. Abu Daalib ma uusan jeclayn inuu raaco, maxaa yeelay wuxuu ka baqayay inuu dhib ka soo gaaro safarkaas dheer. Laakiin Maxamed sala Allahu calayhi wasallam wuxuu muujiyey inuu aad u jecel yahay inuu adeerkiis safarka u raaco. Adeerkiisana wuxuu u yeelay siduu doonayay. Inkastoo da'da nabiga ay yareed markuu safarku dhacay, haddana wuxuu ka helay faa'iidooyin fara badan oo ay ka mid yihiin, ay ka mid tahay dalbarasho. Halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa xalqadeennii maanta.